Ya ciidanku wuu jabayaa, wuu qosolka oo taas dadkii oo dhan ba coday. Dadku way iska garanayaan moogta. Reerkaasba mar haddii ba la yidhi reerkaasaa meesha imanaya, berri bay imanayaan ba lagu leeyahay. Ciidanka sida ma laga daynaya, Muusow? War Muusow, ciidanka sida ma ka daynaysaa? Hala gaarsiiyo muuqaalka, hala gaarsiiyo. Muusow, ciidanka sida ma ka daynaysaa? Soo madgan ciidankii Garxajisna ilaa hadda meeshii bay fadhiyaan. Ciidankii dhaxan baa dishay baa lagu leeyahay. Ya soo madgan ciidankii dhaxan baa ku dishaa meesha. Markaa Muusow, reerkaagan aad soo wadaa ma dagaalamaan, looday dhaqdaan. War meesha ha lugoyn dadka, waa lugooya ciidankan. Soo madgan waxaa u codaysaan inaanay ciidankaas meesha iman. Hadday yimaadaan, waxaana maqlayaa iyadoo lagu leeyahay gaadiidkii dowladda ayaa rinji la marsadayba. Gaadiidka hadda ay ciidamadu lahayn Somaliland ayay rinji reerkaa marsadeen, loobay ku buufsadeen, berri bay soo socdaan. Marka waxa weeye marakanaaca loo xidhaya baad soo qoraysaan. Dhegeysta horta, hadday raggaasu meesha yimaadaan, annagu haddaan G36 nahay nimankaas ma arki karno. Dee meeshan aaggan fadhina haddii la keeno, horta ciidamada islaynayaaba waa kuwaas. Wallaahi been maha waxaan ka hadlaya, waa marka la keena arki doontaan. Waayo ciidankii Gacan Libaax meeshay joogaan, ciidankan kale haddii la keenana meesha waa la isku rogmanaya. Marka waxa weeye reerkaa imikaba hadday meesha yimaadaan, annagu waa ka adeeganaynaa, waa ka dhaansannaa. Wallahi been maha, waa laga dhaansanayaa. Take care, ha joogaan, ha joogaan deegaankooda. Waayo reerkana ma dagaalamaan, ciidamadana way lugooyaan, marka xabado dhacdana waa yaacayaan. Loo baana saas. Reerkaas iminka baan si gaaran ula hadlaya, reerkii meesha deganaa ee SSB lo odhan jiray. SSB waa maqlaysaan ay. Waayo dad baa waxay igu leeyihiin ciidanka goormaa la fasaxayaa? Horta qodobkaasaan rabaa inaan ka hadlo intaanan siyaasadda guud iyo tii doorashooyinka waxaa gelin. Horta anigu saan maqlay, dee sir ciidan adeer waxa maha habeen walba adeer aan odhan waa sir ciidan iyo mawlido taa ka daayo. War waan sheegaynaa waxaan ognahay, waanu sheegaynaa adeer, sirna maha. Horta waxaa la yidhi rag odayaala waxay yidhaahdeen ciidanka in dhaxan lagu dilo ma aha, ciidanka waa in la fasaxaa, ciidanka waa in la fasaxaa. Marka ciidanka Garxajis iyaga maadaamay meesha iminka waxay ilaa 3 habeen meelahaasay joogaan, caawa ku 3 habeen bay joogaan, soo ma? Waa 3 habeen. Marka waxaa la yidhi ciidanka dhaxanta saanay dee meesha lagu dilin waa inay la fasaxa ciidanka oo ay dagaal qaadaan. Maxaa tiri? Marka waxa weeye horta nimankii waxaan u sheegayaa SSC ahaa waa laydinku soo wajahan yahay. Dagaalkaas waxaa lagu canaantay in ciidanka la fasaxo oo magaranaysaa ay deegaanka Buuhoodle ka bilaabaan oo nimankaas magaranaysaa ay lasoo fasaxay. Haddaa gurigiinu baa idinka laftiinna, haddaa gurigiinu baa ciidanka waa lasoo fasaxay. Huwanay, may maqlaysaan? War ciidanka waa lasoo fasaxay, dhaxan baana lagu dilay marka hore ciidanka meesha. Meesha waa dhaxan iyo waa la garan waaya dhaxanta meesha taalla. Meesha culays baa yaalla badan, culays badan baa yaalla. Ta kale deegaanadu ma garanaysaay waa deegaan gebiga meesha wada kayn weyn, kayma weeyaan. Kaymaha qaab gaara lagu dagaalamaa, si gaara loo dagaalamaa. Macnaha meelaha kaymaha ah, meelaha cadaadda maaragta, cadaadda ma garanaysaa, galool baa ku yaalla, cadaad baa ku taalla, qurac baa ku yaalla. Markaa jilbaha lagu socdaa, dhirna waa la xidhaa sidii filmaantii fiidnaankoo kale. Markaa dhir baa laydiin soo xidhanaya huwanay, may maqlaysaan? Dhir baa laydiin soo xidhanayaa, qori waxaa la sitaa shamshuutara, waa laga soo gelaya xagga galbeed iyo bari, saddexda jihaba waa laga soo gelaya. Marka waxa weeye ciidanka waa la fasaxay. War caawa waa la fasaxay, been anigu idiin sheegi maayo. Soo mad garan. Anigu inta jeeran dagaal sheegay soo mau dhicin, dagaaladii way dhiceen soo ma? Anigu markaan isku idhaa ciidankii waa la fasaxay caawa, oo waxay yidhaahdeen adeer anigu dhaxantan dee joogi mayno. Soo maad garan? Waana runo, meesha waa dhaxantee, ma fahamto? Gaaja ma ka jirta? Anigu arrintaa ma ka hadli karo, laakiin waxa weeye horta in ciidankii la fasaxay oo ay xaggaa kusoo wajahan yihiin, dhirtana soo galeen. Qolada kalena ma SSB na waan ka hadli doonaa iyo SSC baan ka hadlayaa, gurmadkooda iyo cidda usoo gurmatay waan ka hadlaynaa. Labada dhinac baan ka warramaya, labada dhinacba waxaan sameynaynaa comparison bay samaynaa, isbarbardhig bay samaynaa.
Qolada kale laftooda wallahi dad badan, ciidan badan baa u yimid. Qolada SSC na waa loo yimid. Markan habeenadii dhaweyd innagun baa dee soconnay waay. Waana ka warrami doonaa ciidamada Habar Awal iyo ay soo wadaan berri. Ciise Muusena waa ka warrami doonaa waay. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago xog markaas arrintaa ku saabsan. Muuse iyo Abiy Axmedna waan ka hadli doonaa. Abiy Axmed iyo Muusena waan ka hadli doonaa. Marka waxa weeye, horta meeshii dagaal baa la qaatay, ciidankana waa la fasaxayaa. Kuwana may maqlaysaan? Ciidanka waa la fasaxayaa caawa, ma garanaysaa? Ay sidaa la sheegay 3da habeennimo. Waa sida weriye aad iyo aad lagu kalsoon yahay uu ii sheegay. 3da habeennimo markay tahay ciidankii G36 baa ayaa u horeynaysaa li. Ciidanka caawa la fasaxaya been maaha. Ciidanka caawa la fasaxayo 3da habeennimo waa 3 o'clock, 3da habeennimo. Waayo, waxaa laga shakisan yahay reerkii baa berri imanaya, iyaguna ciidan keenaya. Markaa reerkaasi badanaa aagagay ka dagaalamaan waa aragteen, oo macnaha waa lagu fashilmaa. Aagaga laga dagaalamo ay reerkaas ka dagaalamaan waa lagu fashilmaa. Marka ciidamada la fasaxaya aan sheegaya caawa waa kuwii G36 ama Garxajis ee loo yaqaano weyn way. Waayo, iyagu waxay yidhaahdeen anagu meeshan ma sii joogi karno, meesha waa dhaxan weeyaan, waxaan ujeed baan meesha u nimid, ujeedkii baan qabsanaynaa. Oo waxa weeye meesha ciidamada waxaa loo keenay in weerar ay sameeyaan, inay isdifaacaan looma keenin. Waa been qofka yidhaahda ciidanku way isdifaacayaan baan media ka maqlaya. War meesha ciidanku way isdifaacayaan socon mayse, waa la ogi. Meesha ciidan baa isdifaacaya iyo annagu difaac baan ku jirnaa iyo waxba kama jira arrimahaas. Arrimahaas waa dee dadkunbaa la iska gadaya, la iska dhigayaa qof nabad ka shaqaynaya. Meeshan qof nabad ka shaqaynaya ma joogo. Ya nabaduna meel dee magaranaysa waa la ogyahay meeshii taalo. Waayo, dadkani dagaal bay iskugu yimaadeen, dagaalkii baa la qaadaya. 3 habeennimo caawa huwana is jira, ciidankiina waa la fasaxaya. Waa kow. Mee macnaha dadka waa in loo sii diga dee, ma garanaysa? Arrinta waa in loo sii digaa dadka. Macnaha dad baa la sirta hala qariyo, sir maxaya waaye. Dhinaca SSC na waa ka warramaya iyo cidda u soo gurmatay waaye. Horta intaanan halkaa ka bixin, beryahan waa ogeydeeno annagu meesha ciidamada G36 waxay u yimaadeen meesha inay reerkan difaacaan, laakiin reerkani waxaabay noo arkaan niman cod ka raba. Inaan cod ka rabno ayay noo arkaan. Waxaan ilaa shalayta media ka maqlay iyadoo la leeyahay naga guura, naga guura, iyo macnaha cod baa noo soo doonateen, wax noocaas. War ninka dhiiggiisa ku bixinaya ee adiga kuu dagaalamaya ee hooyada miskiinta ah iyo odayga reer miyiga difaacaya, miyaa sidaa loo maagaya, loo caaya? Adeer, arrintaasu nama qabato. Soo mad garan? Meesha hiil baa raggan keenay. Waxa weeye xabadday laabta u dhigayaan. Ma aha inaad habeen walba, magaranaysaa, intaad qolo soo furataan sidaa iyo sidaas. Yaa difaacaya? Ciidanka ugu adaga meesha joogaaba waa ciidanka G36. Ciidanka ugu adag waa kuwaas. Odaygii Riiraac baan arkay shalayto isuguna hadlayay. Waxaan arkayay rag badan oo hadlayay oo lahaa, oo weliba nimanka SSB oo macnaha leh ina Kaahin baa la dili gaadhay. Ina Kaahin deegaanka isagaa yimid meesha, istabsuu soo galay, gaadhigiisa waa la joojiyey, waa diiday, rasaas baa laga dul riday, saddex xaboo rasaasaa lagu riday. Anigu waxaan aaminsanahay ina Kaahin in dee magarasa la joojiyo sax bay ahayd, arrintaas sax bay ahayd, laakiin waa la siyaasadeeyey. Waxaa laga dhigay in dhalinyartu iyagu ay ogaan iskaga rideen. Saas ma ahayn. Waxa weeye ciidamada G36 meesha jooga, adeer, meesha duco umaanu tegin, inaanu difaacnaan u tagnay. Soo madkan meeshanna anagu sii joogi mayne. Ciidanka caawa la fasaxaya aniyo ciidanka waa in si degdeg. Weliba taliyaha Caare iyo halkan waxaan ka filaya Caare, horta rag jabhaddii waaweyneeda oo miisaanka culusa ayaa jooga. War ciidanka la fasaxo, la fasaxo ciidanka. Dhaxan baa meesha ka jirta, dhaxanta ciidanka yaan lagu dilin, ha la fasaxo. Waa la fasaxay ciidanka, caawana la fasaxaya. Huwanna waxaan u sheegaya meeshay ku soo horeynayaan, taasi waa istiraatiijiyad dagaalka dee taas ma garan karno. Ma xaggan buu hodlay soo gelayaan, ma xaggan kale goof, ma xaggan kale ma garanaysaa Shangeed, ma xaggan kale Miyeyle, ma garan karno. Nobody knows, qof garanaya ma jirto. Laakiin ciidankaas sida la sheegayo waa la fasaxaya.
Waayo, ciidankan waxaa laga shakisan yahay haddii ciidankani ay dagaal qaadi waayaan, hadday dagaal qaadi waayaan, hadda u fiirso, oy meesha sii joogaan, waxaa laga cabsi qabaa in la israsaasaynayo. Waa la kala shakiyey. Sheekadii maxay ahaan jirtay? Sheekadii waa la kala shakiyey, inay meesha ka dhacdaa laga baqanaya.
Ku dhamaystira midda kale ee xigta warbixin.
Cabdimadoobana dhegeysta hadalkiisa.
Dagaaladu markay bilaabmeen toddobadii 23-kii, 7-dii February, warbixin aan weliba adiga ku siiyey, aan ku siiyey.
Dhegeyso. Cabdimadoobe wuxuu sheegay dhegeysta.
Inay soconayaan, Somaliland inay burburayso, Muusena inuu u socdo dadka beeraha inuu isu geeyo ama madaxa isu geliyo. Wixii aanu ka dhigaynay waxa weeye sanad iyo wax ama 2 sano.
Wallahi waa runtiisa, wallahi in beelaha madaxa la isu geliya la rabo, waa runtiisa.
Taagan.
Ma ka wada hadasheen dadka deegaanka?
Cabdimadoobe oo ka hadlaya dhegeysta.
Dagaal aad ka baaqsataan oo dadku ehelnimada iyo waxa la
Muusa wada waxaan dagaalka soo mog, dhegeyso.
Qadiyadaasi kolley dadka inta wax garanaysa in aan ka wada xidhiirnay way jirtaa, laakiin meesha wax yaalla waxa weeye wax tala ah oo waxa weeye deegaanada dadka ku nool oo gacan ugu jira ma jiro. Taladoodii Muuse iyo Ibrahim baa gacanta ku haya, ayagaana dabka ku shubaya. Haddaysan ayaga haddaysan iska qaban aysan iska garanna, dee wixii qaranka ku sheegayeen baa waxba dhulkan ka qaban waaye, qabsan kari waaye. Ayaguna waxaweye kuwa meeshay mareen iyo meel uu kasii hoosayso bay marayaan haddaysan dantooda garanin. Deegaankani waxa weeye ama guud ahaanba ama ciidamada aan mas-uulka ka nahay, dadkan beeraha ee masaakiinta ee xoola dhaqatada ee ehelka isu wada ah ee waxa weeye wada degan.
Ma maqlaysaa?
Waxba yaraatee curfiya ama colaada oo looga hayaa ma jirto. Colaada meesha ka jirtaana waxa weeye maamulka xun ee goonigoosatada ee waxa weeye dulmiga ku dhisan ee ummadda dulmayaya. Waxa weeye annagu meel allaale meesha uu joogo ama meel allaale wax allaale waxa uu la yimaado diyaar baanuna. Ciddii soo raacdaana dee way ku go'aysaa, laakiin waxaanu leenahay dadkan shacabka ah ee xoola dhaqatada ah ee waxa weeye waxaan
Way cidda soo raacaysa uu sheegay miyaa garanaysaa? Cidda uu leeyahay ciddii soo raacdana miyaa garanaysaa cid dadkaas? Cabdimadoobe wallaahi rubuu sheegaya, beentii maaha. Waxa uu yidhi dagaalkan Muuse iyo Ina Kaahin ayaa wada. Waxay rabaan buu yidhi in dadka la isku laayo oo la isku dilo. Marka waxa weeye ciidamadan SSB na saan sheegay hore waa saddex qaybood bay u kala qaybsamaan. Qaybi waa deegaanka, waa ciidamada deegaanka oo daacad weyn kuwaas. Qolo kalena waxaa keenay dhaqanka iyo salaadiinta yar, nimankaas iyo boqorada ayaa keenay. Waa ciidanka dee Boqor Buur Madow. Kuwa saddexaad miya? Kuwa saddexaadna waa qaar Ina Kaahin iyo Muuse Biixi ka amar qaata. Annagiis habeen walba haddaan nahay ciidamada G36 iswaardiyeyn baan ku jirnaa. War goormaaba hurdadaba lagugu gaaday baan isleen, hurdada lagugu gaaday, madaxaa lagaaga dhufan. Iswaardiyeyn ma iyagaan iska waardiyeynaa, ma SSC baan la dagaalanaa? Yaa baa meesha taagan, ma fahamti? Basaas iyo tuugoo dhanna meesha waa joogaaniyo. Runta marka laga hadlayo soo madgar, annagu waanu yaabanay. Ciidanka markaad la hadasho waxay ku leeyihin war niyo meel walan baan waan meeshu maxay ahayd buu ku leeyihin. Ma garat? Cabdimadoobe waa runtiisa.